Naagaha ilmaha isku soo beera, ciwaanka tisaa ka aragtaan, oo maxaa la intay meelaha tagaan ilmaha isku soo shuba. Marka dadkan ilmaha isku soo shubaya waa laba nooc weeye. Kuwana waxa weeye, maxaa dhahaa, naago waaweyn oo aniga ilaa la eg oo shan cunug ama afar cunug lahaa, waa anigoo kale, adigo exactly waa anigoo kale, oo isleehaysa hal xabaa kugu haray, labadooyaa kugu haray, oo caadada hesha, ma garanaysaa? Waxay isleedahay xabad xabad cirinuug ah, hal xaba cirinuug ah fah iska soo sii. Ama waxay isleedahay, maxaa la dhahaa, labadoo xitaa waa dhali kartaa. Waxay u malaynayaan ninka ay guursanayaan inuu ilmo ku jecel. Ninkuma ilmo jecel, duu ilmo jecel ilmihiisa ka imaan lahaa. Sheekadan waxa waaye, gabadhan waxay tagtay Hindiya, wadankan UK bay ka tagtay. Halkaa markay tagtay ay tagtay wadanka Hindiya bay caloosha isku shubay. Marka meesha waxaa la yiri options baa leedahay. Haddaa rabtid hal xabaa lagugu shubaya, waxaa leedahay hal xaba igu shuba. Haddaa rabtid waxaa leedahay laba xaba igu shuba. Haddaa rabtid waxaa leedahay saddex xaba igu shuba. Waa lagu shuba. Markaasaa weliba genderka, sexka dooranaysaa ilmaha wuxuu yahay. Waxaa dhahaysaa laba wiil iyo gabar igu shuba, hal gabar iyo wiil igu shuba, hal wiil igu shuba. Macnaha because waa Ilaah baa keenaya oo garanaya, laakiin way raadinayaan because science baa lagu baaraya. Waxaan chromosomeska qofka ilaa qofka gabadhana 23, ninkan 23, waxaasuu ilmuhu ka samaysmaa. Marka malaha mid baa la badinaya ma isiri aniga, macnaha haddaan fiiriyo biologyga aan soo xasuustay, ma garanaysaa, haddaan isiri, haddaan baarbaaray, waxaasaa la baalkeenaya. Dadkan science-ka waxay sexka aragtid baa lagugu shubaya, ama timeka timam la dhalaa la jiraa la yiri. Wiilkoo kale markaa aragtid inaa wiil dhashid, timan badan iyo waxyaabo badanaa samaynaysaa. Ninka xoogaa qabow badan uu u baahan yahay, dabagaab inuu xirto u baahan yahay. Sheekooyin badan ay ii sheegtay gabadhaas. Dabagaab inuu xirto guriga isagoo qabow uu joogo, inuusan huur ku jirin oo kuleyl ku jirin oo maxaa la dhahaa, wiilasha midhaa xaragay ku dhashaan, maxaa la dhahaa, baa loo baahan yahay. Marka waxa la yidhi wixii o dhan baa loo sameynaya, hadhowna labaa lagugu shubaya, ama hal wiil ama laba wiil ama waxbaa lagugu shubaya. Marka gabadhan waa baxday, halkan ay ka tagtay, UK bay ka tagtay. Waa caruur bay leedahay, ma aha caruur la-aan ma ahan, caruur bay leedahay, afar bay leedahay miya mise shan baa laygu yiri bay leedahay. Nin baa laysguursaday, xiix iyo maaxa laysku noqday, maxaa la dhahaa, waa lays jeclaaday. Dee maadaama aan isjecelnahay, dee waa inaan kuu dhalaa. Haddii lays jecel yahay, maxaa dhalooga keenaya meesha? Iyadoon waxba laysu dhalin baa lays jeclaan karaa, iyadoon waxba laysu dhalin baa xiix iyo maax laysku ahaan karaa oo sokor iyo malab laysku noqon karaa. Waxay tiri ilaa ilaan kuu dhala weeye, maxaa ilmaha isku soo beeraya. Ilmaheedii ay naag lacag qaadatay, money talks, bullshit works. Naag lacag qaadatay bay carruurteeda uga tagtay. Waa baxday, halkaasay tagtay. Halkan lacag ilmaha waxaa looga tagtaa islaamaha waaweyn baa looga tagaa, oo maxaa la dhahaa, pensionka ah oo dee oo xoogga leh, oo iskoolka hadday yaryar yihiinna geyn kara, haddii kalena guriga usii fadhinayo, ay teenage yihiin, oo qadadooda u karinayo, oo dhahaya waryaa seexda, qubaysta, sameeya kan sameeya, miiska fariista, homeworkiina akhrista, qof dhahaya oo la jooga oo ka warhaya oo waca iskoolka markay kasoo baxaan. Saas islaamahaasaa la kareystaa. Marka waxaa la yidhi islaamahaas ilmaheeda xoogaa waaweyn teenage ahaayeen, yarkooyaa la helay, xiix iyo maaxa laysku yahay. Waxa waaye way ka dhex baxday. Waxay tiri walaalo macaano, waxaan rabaa inaan ilmo kuu dhalo. Wallahi inaan ilmo laysku jeclaanay, bilaahi, qofku hadduu ku jecel yahay uu ku rabo, qalbigiisa ay kasoo go'do, wuu ku jeclaanaya. Laakiin haddii kale Ilaahay ku jeclaysiyo ku jeclaanaya, laakiin wallahi wuusa ilmo kugu jeclaan. Anaa idiin sheegay taa, anaa ilmo walowsa kuugu jeclaan. Aniga horta afartii xaba nin hal nin aan u dhalay aan haystaa, ma garanaysaa? Afar baan dhalay. Haddii hadda la dhaho magaciisiyaa malab kugu shubaya, nin koo kale malabu inta kagaaga bilaabaa ilaa xaggu ku wadaa, haddii la dhaho saasuu kuu dhexgelinaya, dahab dhali mayo, mana rabo, balaaya ha dhasho. Marka gabadhii waxaa la yiri caruurteedi sheekadii aan usoo noqonayna, ciil baa iga haya, mogtahay, ciil baa iga haya. Naagta iyadoo maanta free noqotay, ilmaheedii teenage u noqdeen, isku soo guraysa, balaayo kale isku soo shubaysa, oo saacadaas xafaayad iyo inay isaa u kala bararto, kala bujuqdo, bush yar rabto inay kusoo noqoto baan macnaha baa ciil iga hayaa. Gabar yaroo dhali weyda ha aado. Marka caruurtii bay sheekadii aan usoo noqonayna. Caruurtii baa waxay uga tagtay, maxaa la dhahaa, naag islaamahan waxoogaa jagjagta ah oo adiga 65 meelahaas ah, 65 meelahaas, 68 meelahaas ah, laakiin xoogga ah bay uga tagtay caruurta. Eedo iisii ogo, ninka iyada jafaa la yiri, Hindiyaa la tegey. Maxaa la dhahaa, adiga waxaa lagu maqnaa 4 weeks. Markii la maqnaa ilmaha lagu shubay. Way soo sheegtay, waxay tiri shubay, waxaa maqnaanayaa 5 biloo kale. Adiga waxaa ku jira marka xilligaas xilliga iskoolka 6 weekska uu xiran yahay oo summerkii ay baxdaa la dhahay, summerkii hadda ahaa, hadda dhow ahaa baa lagu soo shubay ilmaha. Marka summerkii iyo xoogaagii iyo holidaygii wixii baa isku darsatay. Waxay tiri waa soo noqonaya, adiga 5 bilood camalaan soo noqonaya. Abahelay dafay tiri, waxay tiri laba xaba halaygu shubo, laba ilmood halaygu shubay tiri, wiil iyo gabar halaygu shubo. Gabadha ilmihii baa lagu shubay. Dee waxay rabtay markay 5 bilood noqon rabtay inay soo noqoto, mogtahay. Bes ilmihii baa lagu shubay. Waxaa la yidhi meeshaada joog. 5 months, 6 months markay noqotay oo ay laakiin de fiican tahay, ay isleedahay waa isceshan kartaa, oo labadii xaba ku jiraan, oo iskaan la saaro, oo la yidhi waa dhag, wiil iyo gabar, maasha Allah ya, bay bishii 6 markay 6 bilood iyo xoogaa markay ay maqneyd bay soo noqotay. Waxay soo raacday diyaarta, soo aaday. Dee calooshana waa iska taqaana, mataanaha caloosha 6 bilood markay 9 bilood bay u egyihiin.
Bahalkeedaa lagu soo riixay, tigidkeedii baa loo soo bahalkeeyey, ninkeedii baa la socda, wuu soo qaaday, wuu soo kaxeeyey. Marka maxaa la dhahaa, waa soo ilaa cisbitaalka. Waxaa la yidhi markii airportka ay timid, dee iyadaa ka sheekaysay, airportka markay timid baa waa lasoo garab galay airportka. Airportka markay timid, counterka ay timid, ay soo dhoofisay, waxay tiri, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa ilaa gateka wax lagu geeyo oo lagu riixo." Markaasaa waxaa la yidhi wiilkii, maxaa la dhahaa, maxaa marka bookingka samaysanaysay maxaa u samaysan weyday? Maxaa loo riixayaa? Waabatan lugaheeda maxay qabtaa? Markaasuu yidhi, dee heavily pregnant waay naagtan, uur bay leedahay, maxaa la dhahaa, ma socon kartaba ilaa meeshaas distancega loo soconayo gateka. Waxaa la yidhi qoladii diyaaradda dib bay isugu noqdeen, meeqa bilood waaye? Dee wixii dhan uu sheegay waa iska ilaa ma dhahayo qofka macnaha problem ba halkan ka imanaya. Wixii uu sheegay, wuxuu yidhi naagtan ilmaha maxaa lagu sameeyey? IVF waayo, ilmaha laba ilmooda ku jira, ilaa xagga ma socon karto, xoogaa mar walba waa daalaysa. Marka meeqa bilood waayaa la yidhi? Markaasuu yidhi 6 months waaye. Aygaala waa isku noqotay. Waxaa la yidhi 6 months diyaaradda inay diyaaradda ku dhex dhasho baaba dhici karta ama dhibaata ku dhacda, maadaama ay IVF tahay. Dee waa loo diiday. Caloosha halkaasay maraysay, halkaasay maraysa gabadha, calooshii xididadii baa soo baxay baa la yidhi. Waxay tiri, waxay dhaheen kuwii qoladii counterka, waxay dhaheen, "Ma qaadayno diyaaradda, please gabadhan dib u celi, just 3 months baa u dhiman, markay dhasho ay kala bahalkaysanto ha soo bahalkaysta, tigidkiina laydinkama cancelayo." Dib baa loo ceshay, waa loo diiday diyaaraddii. Marka maxaa dhibkaasoo dhan waxaa u keenay? Naag weyn oo intay, maxaa la dhahaa, aniga ila eg oo saacadan ilmo isku soo shubaysa oo calooshii saa u kala, haddana waxa ku dhaca mataqaanaa dhalma moogo wax la dhaho. Dumarka markay weynaadaan oo ay dee 40 gaaraan ama 40 plus noqdaan, ay dhahaan iska de waa la dhali karaa, soo moogid, waa la dhali karaa, waa la dhalaa xilligaa. Marka waxa ku dhaca way dhalmadiiba ilaaweysaa. Jirkan Ilaahaa sameeyey, mogtahay, dhalmadiiba ilaaweysaa. 10 sano ka hor naag dhashay ama 12 sano ka hor dhashay, haddeer tiri ilmaha isku beerayaa, maxaa la dhalayaa saacadaas oo lagu falaya dhaloogooda? Wax dhalma moogo wax la dhahaa ku dhacay. Dhalmadii bay ilaaweysaa, jirkii oo dhan, wixii dhan baa ila naag. Haddana waa la bacrimiyey, mogtahay, waa la bacriminayaa, daawooyin baa lagu shubayaa, candhadii baa karaysa, pelviskii baa weynaanaya, adduunka dhan baa saa u wada balaaranaya. Marka afkii baa bararaya, wejigii baa bararaya, ilaa qof daawo lagu guray waa daawa lagu guraa, mogtahay, daawa laisku baalkeeya. Xitaa qofku ma socon karo tallaabooyinka markii lagu shubo ilmaha. Gabaraa ii sheegtay hadda koraan saaxiibanahay, "Ha soconinaa lagu leeyahay, iska joog gurigaaga, tag sariirta saa u seexo." Marka waxay rabtaa inay diyaarad soo raacdo. Marka sheekadaas idinka dhacayay, gabadhaas waa loo dilay. Marka haddaa lacalla haddaa rabtaan inaa aadaan, meeshiina ku dhala, because Ingiriiska haddaa dhalashadii leedahay, ninku dhalashadii leeyahay oo British yahay, ilmaha meesha safaarada looga qaadi karaa, wax bila ma laha. Laakiin waxay rabtay extra care bay rabtay, sababtoo ah halkaas inay extra care lacag badan waay. Halkaan markaa laba ku dhashay waa lagu xanaaneynayaa, dowladda xoogaa kistooye, maxaa dhahaa, inaa meesha ku dhashay ku siinaysaa, waa lagula soconayaa, ilmihii gooni gooni baa loo bahalkeenayaa, maasha Allah, dad baa laguu soo diraya haddaa seexan weydo, waxyaabo badan, facility badan buu leeyahay. Marka dee way u diideen, British Airways bay ahayd, way diideen, waxay dhaheen, waa celiyeen gabadhii. Marka shaqadaas idinka dhacay, asxaabe, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya, because waa soo koobay. Waxaan rabaa wixii la sheegay oo dhan ma raba inaan idin sheegay iyo waxa aan ka ogahay IVF ka aan ka aaminsan. Hadda aniga inaan isku soo shubo, hadda aniga inaan isku soo shubo waaye, koo qoor sagaaraha ku hayo markaa helo yaa aan dhoolabaa isku soo shuba. Ilaah haddaa isku soo shubaya laba xabo iyo hal xabo iyo half xitaa aan rabo, alxamdulilah. Afartaasaa Ilaahay siiyey, afartaasaan korsanayaa, maasha Allah. Laba jaamacada, mid jaamacad waa dhamaysay, mid jaamacada, maxaa la dhahaa, dhigataa hadda bilowda, first year waaye. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay rabbi adigaa maanta iskale oo, maxaa la dhahaa, noo hagaajiyey oo noo wanaajiyey oo maasha Allah awlaada noo hagaajiyey. Laakiin saacaddaana isku shubaa markaad tirahdid, ilmahayga ma haynayo, kuwayga kale ma haynayo, yaa ma haynaya wallaahi bilaahi. Meeshaasaa xafaayad tuuran tahay iyo halkaasoo, maxaa la dhahaa, masaaso tuuran tahay baa soo geli kari lahaydeen. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Maxaa la dhahaa, videogiina waa kaasa. Dee maanta waxa wey maalin cadey baan soo galay. Asxaabay, waxaa idinkala dardaarmaya videoga like-ta saara.